Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Buuni, ayaa saaka magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad aada u ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 450 arday oo ka kala tirsan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Berbera, oo dhammaantood bartay dastuurka iyo weliba xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin. Barnaamijkan ayaa ah mid Somaliland ugu tala gashay in dadkeedu ay bartaan dastuurka, sida oo kalena waxa uu si weyn u kaabi doonaa qof kasta xuquuqda uu ku leeyahay dalka iyo xaqa isaga qaranka uu ku leeyahay. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaraddaasi dastuurka iyo golayaasha ay gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi.
Waxaa maanta hortaada fadhiya 455 arday oo ka kala socda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo bartay sidii qorshaha wasaaraddu ahaa dastuurka iyo waddaniyadda. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo waddaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gebagabayn doonno. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo iminka aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa plan B-geenna. Markaas xafladdeennu maanta intaasay ku eg tahay.
Maanta ardayda halkaa fadhidaa waxay barteen waddaniyadda iyagoo raacaya dastuurkooda, waxay barteen xaquuqda uu ku leeyahay dalkoodu.
Xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil iyo macallimiintii ardaydan wax soo bartay ayaa iyaguna dhankooda hadlay dastuurka iyo qiimihiisa.
Inaynu wax ka ogaano barashada dalka, shuruucda iyo waajibaadkayna saaran, xuquuqda wadaniyadeed ee aynu ku leenahay dalka, taasoo aad ogaanayso wixii waajibkaa saaran yahay iyo wixii aad xaquuq dalka ku leedahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa isduwaha.
Sare oo isugu jira hable iyo wiilal inay ka qayb qaateen tababarkaasi oo ay si fiican uga faa'iideen. Waxaa kalaan aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna muddadaasi tababarka ardayda u waday oo si aad u qiimo badan iyaguna ardaydaasi muddadaasi tababarka u siiyey.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi, ahna kusimaha badhasaabka, ayaa iyaguna si weyn uga hadlay barashada dastuurka.
Hortayda fadhida waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aad fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aad leedahay uu ku qeexayo inaad barato. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan yara xasuusiyo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka dalkeennu, Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool waa Islaam. Diinta qura ee laga ogol yahay dalkan, sida uu dastuurku inoo qeexayo ama inoo caddaynaya, waa diinta Islaamka. Halkaa si fiican isu fahano. Markaa muwaadin, adiga mas-uul baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad ogaatid, inaad ku doodid, inaad qabsatid. Haddaad aragto mid macatab laalaadinaya magaalada dhexdeeda, xil muwaadinimaa kaa saaran, xil islaamnimaa kaa saaran inaad dhab siiso oo aad qabsato oo aad tahdo dalka lagama ogola diin kale anta islaamka aan ahayn. Haddii kale diimo kaloo faafaya iyo dhaqamo kaloo aynaan lahayn ayaad arki doontaa.
Bartay distoorka iyo waxaad xaq u leedihiin iyo waxaa xaq laydinku leeyahay. Annagu distoorka markaan u codaynaynay, annagoon garanaynin baanu una kaambeyn garaynaynay in loo codeeyo, una codaynayn. Marka idinku fursad kaleadna dheertiino, dhammaan 130-kii qodob ee halkaa ku yaallayba waa la idiin dhigay, waana barateen. Markaa runtii taasi waxa weeyaan isbeddelkaasa inoo dhexeeya. Intiina badani maydaan dhalan markii loo codaynayay dastoorka aynu kayuga ku jirnay.
Haddana dee waa naga nasiib badateen oo idinku waa dhigateen, annagu annagaa isbarnay. Qodob kasta oo golayaashu isku qabtaan, markay golayaashu isku qabtaan, anigu distoorkumaan la soo bixi jiray, ma qodobkaasay isku hayaan, halkayga anoo fadhiyaan garsoore ahaa jiray.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dastuurka iyo golayaasha Cabdinaasir Buuni ayaa si qoto dheer uga hadlay barashada dastuurka.
Saddexda gole iyo ilaalinta dastuurka iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddanna ay tahay munaasibaddii ugu horraysay ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku lahayd inaan anigu kaga qayb galo magaalada Berbera. Farxad weyn bay maanta ii tahay, sharif weynna way ii tahay, waanan ku faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo. Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aad barateen oo bacda kitaabillaah ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyadii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inagu leeyahay ayaad barateen. Marka labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha. Waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu talada dalkan qabtay waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda goloo kala haata inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.